أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirray kitaabka Alkhuluq Alxasan. Waxaynu soo gaadhnay oo aynu dhexdiisa ku istaagnay mabxadka alcilmu naafic. Haye, alcilmu naafic ayaan baabkaas dhexdiisaan ku istaagnay, mabxadkaas xadiidka. Wa qaala, wuxuu uhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: mathalu maa bacahani allahu bihi min alhudaa waalcilmi kamathali gaythin asaaba ardan fakanat minha طaa'ifaة tayibaة qabilat ilma'a faanbatat ilkala'a waalcushba alkahiir. Wamathalu maa, shay tusaalihiisa, bacahani allaahu, ilaahay ugu soo bixiyey, bihi isaga oo min alhudaa hanuun ah, waalcilmi cilmi ah, ka mathali kaytin buu la mid yahay roob oo kale, asaaba asiibay oo ardan dhul asiibay, fa kaana uu ka mid ahaaday minhaa dhulka xaggiisii daa'ifatun, fakaanad ay ahaatay, minhaa daa'ifatun ay ahaatay qayb, dayibatun oo wanaagsan, qayb wanaagsan ay ahaatay. Qabilat, say u wanaagsan tahay? Qabilat ilmaaa, biyihii bay aqbashay oo biyihii baa ku fadhiistay. Fa ambatat ilkalaa, daaq bay bixisay, iyo walcushba alkaiir, iyo maaragtay cushba kaiir ay fardasay. Marka alkala waxaa la yidhaahdaa doogga qoyan iyo ka angegan, labadaba kala waa la yidhahdaa. Amaa yani cushbiga waxaa la yidhahdaa un midka qoyan unbaa la yidhaahdaa cushb. Amaa kala-u waa isagoo qoyan iyo isaga oo angeganba waa la yidhahdaa, maarata kala waa la yidhahdaa. Marka iska tafsiirun bay noqon hayaan, meel kala duwan yihiin. Fa ambatat ilkalaa bixisay, walcushba bixisay, cushbigii, cawskii iyo doogii iyo daaqii wixii la cunahayay, alkathiir oo fara badan. Ardadaas saas bay macnaheedu yuu noqday. Roob dhul ku da'ay, dhulka uu ku da'ay qayb ka mid ihi ay biyihii qabsatay, markay qabsatayna daaq ay soo bixisay fara badan. Wa kaana minha uu ka mid ahaaday ajaadibu amsakat ilmaa'a, dhul galal ah, balliyo ah, wara ah, biyihii amsakat ilmaa, biyihii qabatay. Fa nafaca allaahu, alla uu ku anfacay, bihaa annaas, dadku alla uu ku anfacay. Sida ugu anfacayna waa sidan: fasharibuu minhaa, way ka cabbeen, ayag baa lafooda uga cabbeen. Wasaqow, way ka waraabsadeen, xoolihiina way ka waraabsadeen. Wasaracuu, way ka beerteen oo intay keliya ka jexdeen ayay beeraheeda ku waraabsadeen. Taana waa mid. Waasaaba, waa siibay oo daa'ifatan qayb minhaa dhulkii ka mid a, ukhraa oo kaleeto, innamaa hiya iyadu qiicaanun ah, seel dhidido ama dhul bannaan oo gawaan ah, laa tumsiku maa'an, biyo ma qabanayso. Yacni qiicaanku waa sidan: laa tumsiku maa'an, biyo ma qabanayso, walaa tumbitu kalan, daaqna ma soo bixinayso. Dhul kaloo wuxuu ku dhacay roobkii biyaha aan qabanaynin, biyo qabanaynin, daaqna aan soo bixinaynin. Intiina waa isla dhulkii, intiina waa isla dhulkii. Fadalika kaasi mathalu man qof oo kale weeye. Fadalika kaasi waa kee? Labadii qaybood ee hore oo ardadii wanaagsaneyd ee biyaha intay qabatay daaqa soo bixisay, iyo ardadii intay biyaha qabatay dadku ka cabeen ee xoolaha ka waraabsadeen ee beeraha ay ku abuurteen, labadaasuu mithaalkana ku dhacaya. Fadalika kaasi mathalu man weeye faquha kasay fii diin illaahi, ilaahay diintiisii kahay fahmay kasay, oo wanafacahu, ilaahay uu ku anfacay, maa bacahani allaahu bihi, ilaahay wixii ugu soo bixiyey buu ilaahay ku anfacay, uu ku anfacay. Oo dhulkan kala markii uu roobkii ku da'ay, dhulkii markii roobkii ku da'ayo biyihii ay galeen dhulkii, hadde dhulkii muxuu u intifacsaday? Intifaacsigiisu waxaa weeye inuu daaq soo bixiyo, daaq inuu soo bixiyo fara badan oo xooluhu ay cunaan. Ka kalena waxaa weeye siduu ilaahay ugu anfacay waxaa weeye biyihii buu qabtay, isagu dhab siiyey biyihii. Markii uu qabtayna dadkii kale ka faa'iidaystay. Mathalu man faquha fii diin illaahi wanafacahu maa bacahani illaahu bihi. Marka wixii Nabi Maxamed ugu soo bixiyey dad baa ku intifaacsaday sida roobka ugu intifacsadeen. Facalima, bartay qofkaasi, wacallama, wuu sii baray. Oo labadan qofba, labadan dhulba waa lagu nacfistay. Marka facalima, wuu bartayoo wacallama.
Wa mithlu man, kii saddexaad, wa mathalu man weeye oo lam yarfac bidalika ra'san, aan madaxba kor u qaadinoo walam yaqbal, aan aqbalin hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisii, alladii ursiltu bihi, laygu soo diray. Dhulna waxayba noqotay dhulkii ee muxuu ahaa roobku intuu ku daayay aan waxba qabanin, biyihii wayba dhaafeenba, meel may ku istaagahayaan, daaq inay soo bixiyaan iskaba dhaaf. Hadde biyaha maxaa daaq maxaa soo bixiya? Biyuhu markay istaagaan oo ay dhulka galaan bay biyaha soo bixiyaan. Dhulkiiba haddayna biyihii gelin markaas saas buu la tusaale yahay, ayuu yidhi. Waxa Ilaahay uu ugu soo diray roobkaas dhulka intuu ka da'ay ku da'ay, qaybna ay ka faa'iidaysatay roobkii, qaybna ayna ka faa'iidaysanin baa aniga tusaalahayga iyo cilmigaan keenay iyo waxyiga Ilaahay ii soo dhibay saasoo kale waay. Marka Fatxulbaariga, yani Ibn Xajar raximah llahu tacaala ayaa nuqul yaroo xadiidka markuu sharxay aan ka soo guuriyey. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu bixiyey tusaale. Daraba annabiyu sala allahu calayhi wasalam lima jaaa bihi oo min addiini mathalan, tusaale ayuu ka bixiyey bilgayfi uu ku tusaaleeyey alcaami oo caam ah, alladii kaasoo ya'tii fii xaali xaajatihim ilayhi. Yacni dadku roobku markuu u yimaado maray u baahan yihiin buu u yimaadaa, soomo oo loo baahan yahay, oo xooluhu u baahan yihiin, oo shimbiruhu u baahan yihiin, oo khalqigoo dhan ay u baahan yihiin buu yimaadaa. Marka roob caam ah oo loo baahan yahay imaatinkiisii oo kaleeto ayuu ku mithaaliyey, yani roobkaas oo kale ku mithaaliyey ay u baahan yihiin. Wakadalika kaana xaalu nnaasi qabla mabcaihi Muxamadin, qabla mabcaihi sala allahu calayhi wasalam. Dadkuna sidaas bay diin ugu baahnaayeen intaan nabiga lasoo dirin sala allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed intaan lasoo dirin dadku baahi waxay u qabeen diin ayay baahi u qabeen. Wakada kaana xaalu nnaasi qabla mabcaihi, fakamaa ana algayta, roobka, yuxyii suu u nooleeyo albalad almayit, dhulka dhintay suu u nooleeyo roobku, fakadalika culuumu diini, diinta culuumteeduna waxay tuxyi, waxay u noolaysaa alqalb almayit, qalbiga dhintay ayay diintuna noolaysaa. Sida roobka uu u nooleeyo dhulka dhintay ayuu waxyigan ilaahiga ah ee maaratay qur-aanka iyo xadiidka gadaana ay u nooleeyaan qalbigii dhintay, ay u nooleeyaan qalbigii dhintay ay u nooleeyaan. Ko uma shabaha assaamiciina, dadkii marka dhulka waa saas, dhulka waa saas oo saddexdaa qaybood weeye. Dadkiina saddex qaybeed buu noqonaya. Marka saamiciinta waa marka. Uma shabaha, wuxuu ku shabahay assaamiciina lahu bilardi, dadka nabiga Maxamed maqlahaya wuxuu ku shabahay dhulkii buu ku shabahay, almukhtalifati ee iskhilaafsanayd, allatii taasoo yanzilu bihaa alkaytu uu ku da'ahayey. Dhulkii maaragtay iskhilaafsanaa ee roobku ku da'ay ee qaarban si noqday ayuu cilmigii Nabi Maxamed uu noqday. Fa minhum, dadkii waxaa ka mid a alcaalimu alcaamilu almucallim, nin caalim ah oo diintii garanhaya, haddana caamil oo ku camal falahaya, haddana mucallim ahoo dadka sii barahaya ayuu yaa dhulkii ka mid ah, yaa dadkii ka mid ah. Dadkii waxaa ka mid ah nin caalim, caamil, mucallim. Isagu wuu bartay, wuuna ku camal falahayaa, dadkina wuu barhayaa. Fa huwa bimansilati alardi ayibati, wuxuu la mid yahay dhulka wanaagsan ee cabay biyihii cabay oo fantafacat fii nafsiha, dadka nafteeda ugu intifacsatay, wantafacat wa ambatat fa nafacat gayraha. Dhulkii intuu maaragtay roobkii intifaacsaday, daaq soo bixiyey, dadkii kalena anfacay, taasu dhulkaasu wuxuu la mid yahay ninka caalimkaa ee cilmigiisa ku camal falay ee haddana dadka sii baray. Waa dhulkaas maarata daaq badan bixiya oo kaleeto. Ka labaad waxaa weeye wa minhum aljaamicu lilcilmi, dadkii nin cilmigii ururiyey, cilmigii qabtay, cilmigii buu qabtay, axaadiistii buu xifdiyey, qur-aankii buu xifdiyey, cilmigii buu xifdiyey. Aljaamicu lilcilmi almustaqriqu lizamaanihi fiihi, ee waktigiisii oo dhan ku bixiyey cilmiga dalabkiisii iyo ururintiisii iyo kulmintiisii. Hayra annahu lam yacmal binawaafilihi, nawaafishiisii muusan ku camal falin, nawaafishii muusan ku camal falin. Aw saas ma ahee, lam yatafaqah fii ma jamaca, lama wixii uu jamciyey ma uusan fahmin, oo fahmi yariba yaa ka reebtay inuu maaragtay uu ku camalfali waayo, ama nawaafishii buusan ku camalfalin. Labadaas sababood mid ka mid a ayaa qofkaa qabsatay. Laakiin muxuu yahay guushiisa uu gaadhay? Maxay tahay? Laakinahu addaahu ligayrihi, wuxuu u gudbiyey hayrkii buu u gudbiyey. Markuu isagu cilmigii qabtay, Cilmigii ma uusan haynina, waa dhaafiyey. Sida yacni balliga biyaha qabtay iyo wartaba ay xooluhu uga cabahayaan ayaa cilmigiisii loo cabay, cilmigiisii ayaa loo cabo sii daayey. Oo fahuwa isagu bimansilati alardi buu la mid yahay, arladii allatii yastaqiru fiiha almaau, dhulka biyuhu ay qabanhayaan buu la mid yahay. Oo fa yantaficu nnaasu bihi, wa huwa isaguna almushaaru ilayhi, kuu nabigu ku ishaaray weeye biqowlihi uu yidhi: nadara allahu imra'an samica maqaalatii faaddaaha kamaa samica. Nabigu waa u duceeyey sala allahu calayh wasalam ninkii intuu maqla maqaalo nabiga ka sugnaatay, maqla, qabta oo suga, siday ay ahayd haddana u gudbiya, qofkaa isagaa maarata nabigu waa u duceeyey maarata. Nadara allaahu, Ilaahay ha ifiyo qalbiga iyo wejigiisa, Allah ha ifiyo oo ha geliyo nuur. Man samica imra'an, qof oo samica maqlay maqaalatii faaddaahaa guta oo kamaa samica. Kaasa waa midkaasoo ninka yani qofkan kada yuusan nawaafish ku camalfalin ama ha la dhaho yuu fahmin, laakiin waxaa weeye qof oo cilmigii qabtay kana qayb qaatay, gudbiye, dadka gaadhsiiye weeye. Marka xadiidka ducadiisu ka saddexaad waxaa weeye oo dadka ka mid a, wa minhum man yasmacu alcilma, qof dadkii cilmigii dhegaysanaya oo cilmigii qabanhaya, dhegaysanaya. Man yasmacu alcilma, cilmiga dad dhegaysanaya oo falaa yaxfaduhu, kow aan xifdinaynin, walaa yacmalu bihi, aan ku camalfalaynin, walaa yanquluhu ligayrihi, kayrkiina aan u gudbinaynin. Oo fa huwa muxuu ninka cala maxaa weeye? Horta qur-aankii wuu dhegaystay cilmigii, laakiin ceebtiisa ma uusan xifdinin, mana ku camalfalin, hayrna uma gudbinin. Fa huwa bimansilati alardi, ardadii buu la too yahay, asabikati ee sildada ahayd ee cusbalayda ahayd, aw ilmalsaa'i sibsibka ahayd, allatii taasoo laa taqbalu anmaa biyo aan aqbalaynin, aw tufsiduhu calaa gayriha, ama keyrkeed ka maarata keyrkeed ka maaragtay ka fasahaadinaysa. Allatii laa taqbalu maa biyo aan aqbalaynin, aw tufsidu ka fasahaadinaysa, calaa gayriha ka fasahaadinaysa. Wa inamaa jamaca, waa jamciyey nabigu fi lmathali tusaalihii bayna adaa'ifatayni aluulayayni almaxmuudatayni, labadii daa'ifo ee hore nabigu sala allahu calayhi wasalam hal tusaale ayuu ku soo koobay. Wa inamaa jamaca fi lmathali tusaalihi wuxuu ku koobay bayna adaa'ifatayn, labadii kooxood, alawalin oo horreeyey, almaxmuudatayni ee maaratay la mahadiyey, liishtiraakihima fi lintifaaci bihima. Labadaas kooxood ayuu hal muxuu ahay mithaal ku sheegayo, labadaasna waxay wanaagsadaan intifaaca lagu intifaacsaday, mid walba waa lagu intifaacsadayoo ummaddii kale ayaa ufaaideeyay u faa'iideeyeen. Wa afrada wuxuu keli yeelay addaa'ifata athaalithati, daa'ifadii saddexaad ayuu keli yeelay, almadmuumati ee la caayay weeye, ama almadmuumati ee caynayd. Sababtuna waxaa weeye waa licadami nafci bihaa, ku nacfisa la'aanteeda aan lagu nacfisanin ayay muxuu ahayaa tan gaar loogu sheegay. Labadii kale waa lagu nacfistay oo ummaddii way ku nacfisteen oo nacfi ay ka heleen, laakiin tan iyaduna isma nacfisanin, dadkiina kuma nacfasanin. Marka sidaa daraaddeed ayaa labadaa miithaalkoodii la israaciyo oo dhinac laisla mariyey, kana hal dhinac laga mariyey. Wallahu aclam. Saasuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala. Ko wahada kaasi yadullu wuxuu ku tusinayaa calaa ahmiyati alcilmi, cilmiga qiimihiisa, liducaati, ducaadda uu qiimo u leeyahay, liducaati ila allahi, ilahay kuwa ugu yeedhayo uu qiimo badan yahay. Wa annahu isagu min ahami lmuhimaati inuu ka mid yahay kuwa muhiimka ka ugu sii muhiimsan, wa acdamu lwaajibaati inuu yahay kuwa yani waajibaadka kan ugu weyn. Liyadcuu inay ugu yeedhaan annaasa dadka calaa basiiratin, cilmi inay dadka ugu yeedhaan. Oo qof jaahiluhu dad baan u yeedhayaa, wax u sheegahayaa, hadde waad sii baadiyeen, adigaaba baadiya, dadkaad sii baadiyeen, soomo saasay noqonaysaa. Marka qofku markii uu dadka wax u yeedhayo waa qof cilmi leh oo aqoon diineed leh oo isagina ku camal falahaya oo isagu ku intifaacsaday, kaas weeye maarata. Liyadcuu inay ugu yeedhaan annaas dadka calaa basiiratin. Fayajibu waxaa waajibaya an yakuuna daaciyatu, qofka daacigu inuu yahay calaa bayinatin fii dacwatihi, dacwadiisa iyo waxa dadka ugu yeedhaya inuu aqoon u leeyahay u caddahay. Walihaada qaala subxaanahu wa tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaa tahay nabiyow, haadihi tani sabiilii, dacwadaydii weeye, adcuu waan ugu yeedhayaa, ila allaahi alle, calaa basiiratin, cilmi korki, ana aniga iyo waman ittabacanii, dadka i raacayba, wa subxaana allaahi, ilaahay baa nasahan in xun oo dhan ka dahiran, wamaa ana min almushrikiina, mushrikiintana ka mid mihi. Waalcilmu saxiixu, cilmiga saxiixa ah, murtakazun wuxuu ku qotomaa calaa kitaabi illaahi wa sunnati rasuulihi. Cilmiga saxiixa ah, cilmiga saxiixa ah Wuxuu ku qotomaa oo laga kasbadaa oo laga qaataa calaa kitaab illaahi, Ilaahay kitaabkiisa, iyo wa sunnati rasuuli sala allahu calayh wasalam. Lianna kula cilmin, cilmi kulligiis oo yutalaqaa lagala kulmo min gayrihimaa, cilmiga sunnada iyo qur'aanka wax aan ahayn cilmigii lagala kulmaa, yajibu waxaa waajibahaya an yucrada in loo bandhigo calayhimaa, kitaabkiiyo sunnada in loo bandhigo. Cilmi baan helay, soo maaho? Cilmigiina kitaabkiiyo sunnada kama sugnaanin. Waxaan leenahay balla kaale, cilmigii baa loo bandhig, waxaa loo bandhigaya kitaabka Ilaahay, waxaa loo bandhigayaa sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ha, saasaa leeyahay. Yajibu waxaa waajibaya an yucrada calayhimaa in loo bandhigo. Haddaba fain waafaqa, hadduu waafaqo, maa fiihimaa, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga wixii ku jira haddii uu waafaqo cilmigaasu, qubila, waa la aqbalahayaayoo sax weeye, arrintu waa fiican tahay. Wain kaana mukhaalifan hadduu noqdo, wajaba waxaa waajibahaya radduhu, diidadiisa, calaa qaa'ilihi, kii yidhi lagu diido, kaa'inan man kaana, cidduu dooni ha ahaadee, cidduu dooni ha ahaadee. Mar haddii kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nabiga uusan cilmigaasi waafaqsanayn, waa lagu diidahayaa. Haddii uu waafaqa, sow ma aha, ahlan wasahlan, soo dhawo, waay, waa sax. Cilmigaad sheegtay inuu sax yahay kitaabka Ilaahay baa u markhaati furay, sunnadii baa u markhaati furtay, marka waa lagu dhaqmahayaa. Ama wuu khilaafay kitaabka Ilaahay buu khilaafay cilmigaagii, ama wuxuu khilaafay, muxuu ahaa, sunnadii nabiga ayuu khilaafay. Wa hada macnaa kalaami Shaaficiyi raximah llahu tacaala. Imaamu Shaafici kalaamkiisii bay arrintaas waafaqsan tahay oo wuxuu yidhi: Kullu lculuumi siwa alqur'aani mashghalatun ila alxadiida wa cilmu alfiqhi fi ddiini. Alcilmu ma kaana fiihi qaala xadahanaa, wma siwa daka wasaawisu shaydaani. Kullu lculuumi, culuumta oo dhan, siwa alqur'aani, qur'aanka wixii aan ahayn, mashqalatun, shuqloon waaye, waa shuqloon iyo qofkii oo mashquulo oo wax ku mashquula, mashqala waa. Ila alxadiida, xadiidka mooye, xadiidka nabiga mooye, wa cilmulfiqhi, fahamka cilmigiisa mooye, fi diini, diinka la fahmo, diinka oo la fahmo fiqigaas iyo xadiidka mooye, wixii kale qur-aanka ka soo hadhay mashqalo waay, mashqalo waay. Alcilmu, cilmigu, maa kaana fiihi qaala xadaanaa, cilmigu waxaa weeyaan maa shaygii kaana ahaaday fiihi dhexdiisa qaala xadaanaa, xadaanaa fulaanu wa fulaanu wa fulaanu qaala rasuul lahi, samictu rasuula allahi. Taas waay marka, kaas ayaa cilmigii ah. Wamaa siwaa daaka, wixii ka soo hadhay, qaala xadaanaa wixii ka soo hadhay, wasaawishu shaydaani, shaydaanka wasaawistiisa weeyaan, wasaawistiisa weeyaan. Wasaawista shaydaankana wuxuu la jeega sheekha inoo sheegi doona. Wa maqsuuduhu, sheekha maqsuudkiisa raximah llahu tacaala, biwasaawisi shaydaani uu ula jeedo alculuumu, culumtii weeye, allatii taasoo tukhaalifu, khilaafaysa, alkitaaba wasunnata, sunnada iyo kitaabka culumta khilaafaysa, taa ayuu wasaawisu shaydaan oo la jeedaa. Oo maxaa sheekhu ina soo yidhi? Haddii yacni cilmi la helo, cilmigaa la helay waxaa loo bandhigahayaa kitaabka Ilahi iyo sunnadiisa. Wixii kitaabka Ilahi iyo sunnada waafaqa, ahlan wasahlan. Wixii waafaqi waaya, sow maaha, wixii waafaqi waaya waxaa lagu celinayaa qofkii yidhi, ninkuu dooni ha ahaadee, biwasaawis shaydaan. Ko aw alatii laysa fiiha nafcun lilmuslimiina, ama waxaa loo jeedaa aw alatii tii baa loo jeedaa laysa fiiha uusan ahaanin nafcun lilmuslimiina, muslimiinta, ama wixii aan muslimiinta uusan nacfi ugu jirin ayaa loo jeedaa. Haaniyan, aqsaamu lcilmi, cilmiga aqsaamtiisii, cilmigii baa lagu qaybinaya. Marka aqsaamtaa cilmiga la qaybiyo, de qaybta adiga ku anfacaysa ka dooro marka. Waqad qasama alimaamu Ibna Taymiya raximah llahu tacaala alcilma, cilmigii annaafici ee naafica ahaa, alladii kaas. Waqad qasama alimaamu Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala alcilma buu qaybiyey. Cilmigee? Alcilm annaafic alladii kaas huwa isaguba axadu dacaa'imi alxikmati wa ususiha, cilmigii naafica ah ee ahaa axadu dacaa'imi alxikma, xikmadda tiirarkeeda mid ka mid ahaa, wa ususihaa, asaaskeeda ahaa. Ilaa alaaati aqsaamin buu u qaybiyey, saddex qaybood oo faqaala wuxu uhi raximah llahu tacaala: waalcilmu, cilmiga almamduuxu ee la ammaanay, alladii kaasoo dalla uu ku tusiyey calayhi alkitaabu wasunnatu, kitaabka iyo sunnadu ay ku tusiyeen, huwa isagu alcilmu, cilmigii weeye, alladii cilmigaasoo warahahu alambiyaau, ambiyadu ay dhexal siiyeen, ummadahooda ay dhexal siiyeen.
Kamaa qaala nabiyu, suu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina alambiyaaa, ambiyadii, lam yuwarithuu, ma aynan dhaxal siinin, dirhaman walaa diinaaran, wax adduunyo ku saabsan ma aynan dhaxal siinin oo ummadihii ugamayn tagin dadkoodii. Wa inamaa warasuu, waxay dhaxal siiyeen alcilma, cilmi bay dhaxal siiyeenoo dadkii waxay ooga tageen cilmi bay ooga tageen. Dadkii waxay ooga tageen cilmi iyo aqoon diineed ayay ooga tageen. Wa inamaa warasuu alcilma, cilmi bay dhexal siiyeen. Faman akhadahu, qofkii qaata cilmigaa, akhada, wuxuu qaatay, bixadin waafirin, nasiib waasica ayuu qaatay. Wa haada alcilmu, cilmigan isaga, alaaatu aqsaamin, saddex qaybood weeyaan. Cilmiga naaficuhu waa saddex qaybood. Saddexdaa qaybood saddexdaba way ku anfacayaan, saddexdaba sax weeye, qayb xuni kuma jirto. Alqismu alawal, qaybta hore, cilmun billaahi, Ilaahay oo la aqoodo waay, wa asmaa'ihi wa sifaatihi oo la aqoodo waay, wamaa yatabicu dalika, wixii raacayo oo la aqoodo weeye. Wa fii milihi, isaga oo kaleeto ayuu anzala Allahu, Alla uu ku soo dejiyey, suurata alikhlaasi wa aayat alkursiyi wa naxwihimaa buu Alla ku soo dejiyey. Qaybta u horaysa cilmiga waxaa weeyaan Ilaahay barashadiisa, asmaadiisa iyo sifaatkiisa barashadiisa iyo wixii ayaga ka dhashay raacsan. Wuxuu ihi waxaa ku tusinhayaa waxaa iyaga la mid ah, wa fii milihi waxaa la mid a, wa fii milihi buu anzala Allahu, Alla uu soo dejiyey, suurata alikhlaas uu ku soo dejiyey. Oo suurat likhlaas maxayna bartay? Allahu axad, Ilahay inuu keligiis yahay. Ay sifaatkiisi iyo asmaadiisii bayna bartay. Aayatulkursi maxayna bartay? Sidaasoo kale asmaadiisi iyo sifaatkiisii bayna bartay iyo muxuu ah daatadiisii, soo ma? Marka sidaas ayay ku soo degeenoo cilmiga koobaad waxaa weeyaan alcilmu billahi wa asmaa'ihi wa sifaatihi wamaa yatabicu dalik. Wa fii miliha anzala Allahu suurata alikhlaasi wa aayat alkursiyi wa naxwihima. Alqismu athani, qaybta labaad, cilmun, cilmi weeye, bimaa akhbara Allahu, cilmun ou aqoon yeelasha weeye iyo barasho la barta weeye, bimaa akhbara Allahu bihi, Ilaahay wuxuu warramay, oo mimaa kii ka mida kaana ahaa min alumuuri almaadiyati, ummadihii hore wixii tegey, cilmigii tegey. Ree fulaan iyo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel baa la halaagay sabab dembi ay galeen daraaddiis. Hebel baa la badbaadiyey oo hebel baa la badbaadiyey oo ambiyadii Ilaahay baa la badbaadiyey. Maxay u badbaadeen? Wuxuu Ilaahay ku badbaadiyey iimaankoodii buu ku badbaadiyey. Marka waxaa weeyaan alumuuru almaadiyati waay. Waxaa weeye cilmun bima akhbara Allahu bihi mima kaana min alumuuri almaadiyati iyo wamaa yakuunu, wixii ahaan hayo oo min alumuuri almustaqbalati. Ilaahay wuxuu noo warramay inuu aakhir zamaan dhici doono oo Dijaal iman doono oo la dili doono oo Nabiyullaahi Ciise uu iman doono oo ummaddan macnaa diinta ay yaraan doonto, dadka haysta ay yaraan doonaan, diinteennu inay ku soo ururi doonto, xarameynka ay tegi doonto, in fitan ay dhici doonto, ya fitan ay dhici doonto, ya marka inay dadkan muxuu ahaa ummadda inteedii hore ay wanaagsanaan doonto, inteeda dambena ay dad liita noqon doonaan. Wuxuu inoo warramay Nabigu sala allahu calayh wasalam ummaddan inayna ka zuulaynin daa'ifa mansuura ah, daa'ifa xaqa ku taagan oon weligeed xaqa ka leexanaynin, cid kasta oo maaragtay isku dayda inay duleysana inay waxba ka qaadaynin. Marka waxaa weeyaan yani cilmun bima akhbara Allahu bihi mima kaana min alumuuri almaadiyati iyo wama yakunu min alumuuri almustaqbalati iyo wama huwa kaa'inun min alumuuri alxaadirati, iyo waxa hadda taagan, xaaladda taagan. Haddaad cilmigii ku dhaqantaan oo aad maaragtay aad ku camal fashaan, hadde nabadgelya iyo janno iyo muxuu ahay rajaad leedihiin. Haddii laakiin aad maaragtay aad ku dhaqmi weydaan, hadde cadaab baad gelaysaan weeye. Saas ui wma yakunu min alumuuri almustaqbalati iyo wma huwa kaa'inun min alumuuri ka mida alxaadirati. Wa fii mili hada anzala Allahu, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey aayaat alqisas, aayaadka qisada, qisooyinka ka warramaya ummadihii hore halaagoodii, kuwan dambe muxuu ahaa imaan doona fi lqisas, walwacdi ku imaan doonta wacdiga, wixii yani qofkii yani wax wanaagsan sameeya in maarata wax wanaagsan la siin doono, walwaciidi goodiga, iyo wa sifati aljannati wannaari, naarta iyo jannada sifadooda, iyo wanaxwi dalika. Alqismu thalith, qaybta saddexaad waxaa weeye alcilmu bima amara Allahu bihi, yani alcilmu barasho, bima amara Allahu, Alla wuxuu amray la barto, bihi min alculuumi, culuumtii, almutacalliqati bilquluubi, quluubta ku tacalluqsanayd, iyo waljawaarixi ku tacalluqsanayd, oo min aliimaani billahi, Ilaahay oo la rumeeyo kow yahay, oo min macaarifi alquluubi, quluubta macaarifteeda ah, wa axwaaliha, axwaasha quluubta ah, iyo wa aqwaali ljawaarixi, Jawaarixda aqwaasheedii ayaa wa acmaaliha acmaasheedii. Wahaadaa kaas yandariju waxaa soo hoosgalaya fiihi alcilmu biusuuli liimaani, iimaanka usuushiisa oo la barto, wa qawaacidihi, qawaacid lislaami, islaamka qawaaciddiisa oo la barto. Wayandariju fiihi waxaa kaloo soo dhexgelahaya aliimaanu, alcilmu dheh, bilaqwaali, aqwaashii la barto, walafcaali la barto aldaahirati. Wayandariju fiihi waxaa soo dhexgelahaya maa wujida wixii la helayo fii kutubi alfuqahaa'i, fuqahada kutubtooda laga helay oo min alcilmi, cilmi ah, biaxkaami alafcaali aldaahirati, biafcaali alaxkaami, biaxkaami alafcaali, afcaasha axkaamteedii ah aldaahirati. Faina dalika juz'un oo min juz'in, juz juz ka mida weeyo, min cilmi diini, diinka cilmigiisii ah. Waqad ashaara alimaam Ibn Qayim raximah llahu tacaala ilaa hadihi alaqsaami biqowlihi. Aqsaamta saddexdan ka soo shanqarinay, Imaamu Ibnu Qayim baa isagana ishaara ku bixiyey, ishaara ka bixiyey oo isagana qaybta iyada ah isagoo tex raacaya ka hadlay. Alcilmu aqsaamun halaaatun maa lahaa min raabicin walxaqu duu tibyaanin, cilmun biawsaafi alilaahi wa ficlihi, wakadalika alasmaa'u lilraxmaani, waalamru wannahyu aladii huwa diinuhu wajazaa'uhu yowma almacaadi athaani. Alcilmu cilmigu aqsaamun halaaatu aqsaamin, saddex qaybood weeye. Maa laha uma sugnaano min raabicin mid afreeya, walxaqu xaquna duu tibyaanin, mid cadaan u saaxiiba waaye. Xaqu ma qarsoona, ma madooba, lama garan waayahayo, waa cad yahay, duu tibyaanin waaye. Cilmun cilmi weeye biawsaafi ilaahi, alla awsaaftiisi la aqoonsado, iyo wa ficlihi, ficilkiisa. Wakadalika sidaas oo kaleeta alasmaau, asmaadii la barta weeye oo liraxmaani u sugnaatay. Walamru amarkii weeye iyo wanahyu nahyigii, alladii kaasoo huwa isaguba diinuhu, ilaahay diintiisa ah. Wa jazaauhu abaalintiisii weeye yowma almacaadi athaani, maalinta dambaysa ee macaadka ah jazihii.